Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa ina salaamay walaalahayga qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jimca mubaarak. Jimcaha khayrkiisa Ilaahi subxaana watacaala hana soo xejiyo xilli uu sii galbanayo. Maalinta sharkeedana Ilaahi subxaana watacaala hanaga hayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii nabad kusoo kacdo, nabad ku nool, intii maaragta maxaan ku rahdaaye waqtigooda dhammaaday oo aanan ogeyn, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin aad baa inii salaamayaa walaalaha maasha Allah ku xiran channelkeena Qurux Waa Farag Weyn, mar walba maasha Allah dhiirigelinta nala garab taagan. Aad baad uga mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadaad noo reebtaan, subscribe-kii, like-kii, share-ka iyo wixii lamid ah oo maaragtay aad nagu dhiirigelisaan. Aad baa u mahadsantihiin maasha Allah. Galabta marka waxaa inoo wadaa maasha Allah tabaaraka Allah laba wax oo maaragtay faa'iido badan leh maasha Allah. Saddex wax adiga iska dheh. Gabdhaha marka abaayooyin badan oo ka cabanaya wejiga yara caatada ah, wax lagu kobcinaya inoo wadaa galabta. Wejiga caatada noqday wax lagu kobcinayo, dhalaalna siinayo insha Allah, maasha Allah, fresh ka dhigaya, fresh ku simeynaya, qof murdo kasoo kacay camal qurux noqonaya. Marka maasha Allah alaabtana marka rabaa inaan la wadaago biidnillah. Soo dhadhawaada axbaabi. Marka waxaas waxaa waaye maasha Allah waa isku dardarsanaynaa in yar oo maaragtay wejiga aan ka dhigayno bucbuc yar oo refresh ya, oo qof aan daalanayn oo hurdo kasoo kacay ya, maasha Allah. Markaad rabtid inaad wahabka iska qaadid, marka tan waa usti ama qamiirka qoyan, qofba siduu u yaqaano weyaan. Maasha Allah, wax yar baa uga baahannahay biidnillah, intaasaa uga baahannahay, wax badan uma baahnayn. Waxaan rabnaa wejiga inay soo kiciso. Wejigii buruu noqday ma istirahdeen, xoogaa yar inuu soo yara kaco, fresh ka dhigo, qofaan daalaleyn oo kaleeto. Markaa rabtid inaad iska dhigtid xaajiga maasha Allah, wejiga maarata saa aa fresh ugu samaysid, ayaynu maarata wejigan soo yara kicinaynaa biidnillaahi baari. Qofku marka maarata ma hooyadii maanta dhadaalan tahay oo ay guriga ka fariisan oo shaqo hayso, waxay u baahan tahay fiidadkii marka odaygu imaanaya inay xoogaa fresh iska dhigto, qofaan daalanayn, happy ah oo maarata maasha Allah soo dhaweyso. Marka maasha Allah haddii arrintaas marka waxaan ku rahdaa wejiga maxaan kusoo kicinaynaa marka biidnillah. Intaan yaroo waxaan soo qaadanay qamiirka qoyan ah, kan qalala xitaa haddaa haysatid dhib ma lahan. Waxaan kaloo u baahannahay insha Allah, waxaan kaloo u baahannahay warangada xalwada lagu kariyo, qaado waranga ah oo warangada xalwada lagu kariyo, xalwooyinkii marka la sameynayo maasha Allah. Warangadaasna aaday wejiga ugu fiican tahay, dhalaalna way siinaysaa maasha Allah, cayilkana way ka qayb qaadanaysaa. Waxaan kaloo u baahannahay insha Allah biidnillaahi baari qaado yogurt baleenkaasa maasha Allah ayaan u baahannahay, oo yogurtka fat kale weliba, waayo wejiga waxaan rabnaa inaan soo kicino, waa yogurt fat lo 3.5 biidnillah. Iyo waxaan u baahannahay malab, malab baa u baahannahay, waa malab maasha Allah biyo waa saa ujeedaan, biyo malab weeyaan. Baa u baahannahay malab saafiya, organic waa inuu ahaadaa insha Allah. Markasta wax organiga fiican. Waa qaadadaa yar, waa wax yar oo wejiga lagu soo kicinayo, wax badan ma ahan biidnillah. Kooxdii waxaa ka buuqaysa iyo yogurkii, qaadada yogurka ah. Qaado yogurna waa tanaa, yogurkana laba qaadaan uga baahannahay, waayo ma rabno inaan biyo ku qasno.
Wejiga ha lasoo kiciyo xiliyada odayaasha soo dhow yihiin, daalka ha laga bi'iyo, hala dhalaaliyo, hala qurxiyo, maasha Allah. Waxaan ka idhi alaabtan dhab aad isku siinaysaa, kodig soo dhow yahay, ciyaalka si kala seexisid ayaad dhab isku siinaysaa insha Allah. Waa kaasaa haddii, maasha Allah. Waa sidaad ujeedeenba, waa jab yar oo fixisada qoyan ah, qaado maxaan ku idhahdaa warangada ah, qaado waranga ah, qaado malab ah, laba qaado yogurt oo biyo camal uga dhignay, yogurtka faadka leh. Walaalaha ka cabanaya wejiga qalaylka iyo wejiga caatada, labadaba aada u caawinaysa insha Allah. Alaabtan isla ogaada marka biidnillah. Waxaan u sameynayaa marka wax yar oo kalar ah. Ani markas waxaan jeclaa wax xoogaa yaro kalar inuu leeyahay. Marka waxaan ku daraynaa cusbur yar ayaan ku daraynaa insha Allah. Cusbur yar ayaan ku daraynaa, aan badnayn. Intaasoo cusbur aan ku daraynaa, waayo wax yaroo kalar aan jeclaa inuu waxayna yeeshaan xoogaa kalar hadha wejiga kalar siinaya, maasha Allah. Marka daaya hadda indhaha u kala rooyin soo maaha, xoogaa yaroo beiju noqday oo indhaha u yara roon insha Allah. Walaalo marsada feedback ay ka keeneen, markaas anina waxaan isdhahay la share garee abaayooyinkaaga channelka ku xiran oo ku daawado. Feedbackan caadihin baa laga keenay, maasha Allah. Gabdho badan oo yiri wax kala badan aan isku tijaabinay, laakiin iyada say noo munaasabtay oo wejiga bucbuc nooga dhigto, refresh noogu samaysay oo maasha Allah ya ma malayn kartay dheheen, maasha Allah baan ku iri. Hadaay iyo hadda isku mid maa mogta, waa kaa abyad bay hadaay waxay ahayd caadaan, laakiin hadda kala yaroo indhaha u roon, maasha Allah. Markaasaan ku iri alaabta isku qabo saddex laba jeer xataa haddaa isku celisid, tidcashadiisa sameynaysid, tidciyaalkii seexinaysid, hadba aad iska dhaqdid xataa, maasha Allah. Waxaan ku iri qurux le kasii qaadaysaa, ya qurux le kasii qaadaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhwaati fillah, waxaa inoo waday maanta alaabtan yar oo maasha Allah aadka maaragtay u quruxda badan oo wejiga kusoo kicinayno, daalkii iyo isaga reebeyno, maasha Allah, diifta shaqada maalintii. Marka biidnillaah ballankeena waa alaabtan aan soo marsano, wejigana soo kicino. Gabdhaha wejiga caatada ka cabanayo, maalin walba samee insha Allah, kuwad inta wejigaa kasoo kacayo, indhaha gabdhaha indhaha ka gudgudmeen, indhihii ku carcarareen, wejigu uu rixrixmay kulli, maasha Allah. Wii kasta intaan mari, biidnillah isbedel weyn baad arkaysaa insha Allah. Wax kasta waa la tajribeeyaa, waxna hal maalin iskuma bedelaan, hala ogaado biidnillaah. Markii wixii la wado way kasii fiican yihiin. Halka mar wixii la marsadaa waxaa ka arkaysaa halkaa mar wax yaroo benefit maaragtay, wax yar faa'iido yar. Laakiin hadda soo maahan, hadda markaad weeg wadid haddee alaab ka weyn baad arkaysaa, ma fahanteen? Marka ballanteenu insha Allah waa videogan videoga ku xiga biidnillah iyo nooli kulantee, haddii Ilaahay idanka ka dhigo oo noo ogolaado inaan mar labaad aan kulanno, isku soo noqono insha Allah. Aadna waxaan iga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhiirigelintiina iyo garab istaagiina, aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.